Dunida oo dhan ayaa werwer aada u xoogan waxay ka muujinayaan sida mustaqbalka dalalka caalamku ay noqon karaan, kadib markii la sheegay in marmar ka dambeysa ay sii darsan karto hanaan aada iyo aada ula yaab leh oo keeni kara ayaa la halis aada weyn. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee wadankaasi Iiraan ayaa gordhaweyta soo saaray warkoodii baaritaanka ay dedejiyeen, waxayna sheegeen in uu ahaa qorshe shirqool ah oo aada u ballaaran oo loo geystay, ayay yidhaahdeen, xubno uu ka mid yahay, islamarkaana ay ahayd gaf aad kamid a xubno uu kamid yahay hogaamiyaha Ismaaciil Haniya, ayagoo sheegay in 110 qof oo mas-uuliyiin sarsare ah oo dunida oo dhan ka socda ay tageen dalka Iiraan, islamarkaana ka qayb galayeen dhaarinta madaxweynaha Pezeshkian inay ahayd. Warka mutiyeedka ay soo saareen xubnuhu waxay sheegeen inay sii darsad karto jawaabaha ay qaadaan. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa durba bilowday olole dejin ah. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu la hadlay ra-iisul wasaaraha cadhooday ee dalka Qatar ee goorsii horeysay ku tilmaamay in wadahadaladu aysan hayn wax wax ku ool ah, sidaa daraaddeedna aysan garanaynin sabab ay wadahadallo noocan oo kale usii wadaan xilli Israa'iil iska sii wado baremeysiga daadinta dhiig. Sida haddaba ay wararku sheegayaan, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken markii uu la hadlay Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani waxa uu sheegay inay ka wada hadleen waxa uu ugu yeedhay sidii loo jooji lahaa islamarkaana loo dhimi lahaa xiisada gobolka loona kantarooli lahaa, taasoo u eg ayaa layidhi midaysan waxba kasoo naasacdaadoonin. Hase yeeshee cadhadiisa ayuu la wadaagay ayaa layidhi Mr Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, kaasoo sheegay in ay dalka Qatar ay ka taagan tahay khati bilaahi bari furka dhinaca siyaasadaha iyo weliba dadaalada nabadda ee ay sameynayso kooxdaasi, gaar ahaan kooxda saanooniyadda oo ay ku sheegeen inay marba marka ka dambaysa ay sii wado handadaada dhibaatooyinka iyo sidoo kale joojinta wax kasta oo isku day ah oo lagu dhameynayo. Inkastoo aan dowladda dalka Maraykanku ay weli aysan qaadan go'aamo wax ku ool ah oo la taaban karo, haddana Israel weerarkan ay ku qaaday xogayaha ururka siyaasadda ee dhinaca islaamiga ahaa ee wax iska caabinta waxaa loo arkay mid kale oo ka turjumaya hanaanka fulaynimada iyo weliba salbabaqa weyn ee ku jira mustaqbalka Netanyahu, oo isagu marmar ka dambaysa isku dayaya inuu kasbado wax loogu yeedhay dilal trabeel ah oo uu sameynayo. Dhinaca kalena, trabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ayaan bartanka kaga jirnaaye, iyadoo ay u muuqato in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay sii darsanayso, ayaa dowladda Maraykanku waxay qaaday weerar dalka Ciraaq ay ku qaaday, kaasoo la sheegay inay ku bartilmaameedsatay waxaa loogu yeedhay goobo cayiman oo ay doonaysay inay weerarto. Wararka ayaa sheegaya inay tani cirka kusii shareertay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, iyadoo lagu tilmaamay in xilliga Maraykanku uu weerarka qaaday aysan hayn xilli ku habboon. Gebi ahaanbana dhaqdhaqaaqa ururka loo yaqaano dadka shacbiyada abaabulan dhaqdhaqaaqooda ayaa la aaminsan in afar ka mid a kooxdooda lagu weeraray goob markaasi ay dowladda Maraykanku ay weerar ka geysatay. Inkastoo dowladda Maraykanku ay goor sii wareeysay ay si dadban u sheegatay weerarkan ayna kaga jawaabaysay waxay ugu yeedhay weerar celisyo, ayay sheegtay in aagga loo yaqaano Musayib ee gobolka loo yaqaano Babil ee dalkaasi Ciraaq ay ka geysatay, islamarkaana ay ugu talagashay inay ku naafayso kooxo goor sii wareysay weerar ka geysanayay safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay Ciraaq. Sida wararku ay xaqiijinayaan, haddaba tani cirka iyo kusii shareeraysa xaaladda wayna uga sii dari doonta. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Ciraaq ay ku baaqday in haraadiga ciidanka Maraykanka ay Ciraaq iskaga huleelaan, kadib markii askari fartoogto ah oo saarnaa dhismaha safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad ee xarunta dalkaasi uu soo toogtay haweeney kaba shaqeynaysay goobta oo iyadu markaasi kasii baxday oo ka shakiyeen. Deegaanka saldhigga ciidanka cirka dalka Maraykanka ee guryaha u ah ee Cayn Al Asad ayaa waayadii ugu dambeeyey, gaar ahaan saddexdii maalmood, waxaa ka dhacaya weerar aada u ba'an. Dowladda Maraykanka waxay ku tilmaantay weerarkan inuu yahay waabin iyo iska caabin, haddii kalena ay noqon doonto halis aada u weyn oo marmar ka dambaysa soo badanaysa. Kooxda loo yaqaano PMF, oo markaasi si kalena marka luqadda Ingiriisiga magacooda lagu sheegayo loo yaqaano ururka la yidhaahdo the Iraq Popular Mobilization Forces ayaa la yidhahdaa ama Popular Mobilization Forces, PMF, ayaa waxaa la sheegay inay ka kooban yihiin ilaa iyo 150,000 oo askari oo hubeysan. Dhowaan ayay dhowr jeer waxay sheegeen inay joojinayaan weerarada, laakiinse mar dambe ayay ku dhawaaqeen inay dib u qaadi doonaan weerarka iyo weerarceliska ay Ciraaq ka geysanayaan, kadib markay sheegeen in Maraykanka uu tumaatiyey islamarkaana uu sii wado siyaasadihiisa aadka u guracan, ayay yidhahdeen, ee aan waxtarka ulahayn ummadda waxay ugu yeedheen. Dabcan tribeelka wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh gaan ka gaan dunidoo dhan. Haddaba dilka ilaa iyo hadeerto waxay u muuqataa loo geystay hogaamiyihii ururkaasi ee Xamaas in uu yahay marba marka ka dambeysa dhacdo ay ku tilmaameen inay tahay mid aada u fool xun oo gaadmo ah, islamarkaana waxa ay sheegeen inay marba marka dambeysa ay muujinayso sida nidaamka saanooniyadda Israa'iil ay u yihiin kuwa aada usii daran. Islamarkaana waxaa la sheegay in hadeerta qorshaha dhinaca isdifaacista ee Iiraan iyo kooxaha taageera uu u badnaa doono baa layidhi iyaguna inay sameeyaan tallaabooyin noocan oo kale. Haddaba waa maxay waxyaalaha ay sameyn karaan?
Waxay u eg tahay hilaadinta waaweyn ee la bixinayo inaan cidina hadeerto aysan ammaan hayn dunida. Hadeerto waxay u egtahay qof walba sharciga ayuu gacanta ku qaadan doonaa, gaar ahaan kooxahan isdilaya. Marka laga hadlayo Israa'iil, waxaa ku dhici kara waxaa ka mid ah in iyagana weeraro noocan oo kale la geysan karo loona geysan karo weerarada. Haddaba burburka iyo markaasi gaadmada ah ee Israa'iil ay dib u iiba furtay, islamarkaana dalalka kale xadgudubka lagu sameeyo, waxay u ekaa doonaan kuwo qof walba uu sharcigiisa intuu gacanta ku qaato uu suubi doono waxa ugu daran ee suubi karo. Tanina waa halis aad iyo aad u weyn oo soo korodhay kuna soo biirtay dunida, waana khatar la yaab leh. Ururka Islamic Jihaad, tusaale ahaan, war qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in weerarka ay qaadi doonaan iyo ururadoodu waxay sameyn doonaan ay noqon doonaan kuwo waqtiga ay u daynayaan, macnaheeduna ay tahay in ay gebi ahaanba ay noqon karto wax lama filaan ah. Taasina way iska caddahay inay noqon doonto, ayaa layidhi, gebi ahaanba in ay la mid tahay inay iyaguna leeyihiin waxaad samayseen wax ka daran, idinkuna fusha. Hadeerto waa run Netanyahu laftiisa inuusan ammaan ahayn, inkastoo isagu uu haysto imkaaniyaad aada u badan oo isku bambaani karo iyo meel uu ku gaba karo, ku dhuumo karo iyo amni sirdoon iyo ilaalo. Haddana ogoobey, waxaa dhici kara waxyaalo lama filaan ah oo mararka qaarkood cirka kusii shareeri kara qorshayaashii ay sahanuuniyadda ugu tala gashay inay keligeed isku malayso inay tahay tan gacan sarreynta u sarreysay dhinaca gaadmada yeelan karta. Waxaa kaloo la filayaa haddaba Iiraan inay qaado tallaabooyin aada u waaweyn, sida uu qabo mid kamid a dadka aadka u yaqaana tallaabooyinka ay Iiraan markan oo kale qaadi karto. Wuxuu sheegay in markii Iiraan ay qaaday weerarkii bishii Abriil 13-keedii ee kaga jawaabaysay safaaradeedii, inkasta oo la tuhmay in ay Iiraan la wadaagtay xogtaasi Turkiga iyo Maraykanka, dabadeedna Maraykanka uu la sii wadaagay Israel, haddana waxay ahayd tallaabo aada u adag ayay aaminsan yihiin qaadadhigayaashu, waayo in gudaha Israa'iil mar walba la weeraro waxay ahayd natiijo ka dhalatay inay Israa'iil aysan ahayn gabaad keligeed ah meel lama taabtaana. Hadeerto waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba wax kasta uu sameynayo wasaaraha Israel si uu dagaalkan u dheereeyo, sidaa daraadeedna in ay istaraatiijiyad ahaan Iiraan ay qaado tallaabooyin waxaa u baneynayaa sharciga caalamiga ah. Dalka Sri Lanka dadkii ugu dambeeyey ee cambaareeya in caalamka Islaam ka tirsan ayuu ahaa. Madaxweynaha waddanka Sri Lanka Ranil Wickremesinghe ayaa ku tilmaamay in weerarka lagu qaaday Ismaaciil Haniya laguna dilay uu muujinayo sida gebi ahaanba dunida ay ugu dheeldheelayso koox kaliya, taasoo uu ku tilmaamay in mar kasta iyo mar walba ay sii darnaa doonto. Dhinaca kalena, iyadoo la aaminsan yahay diblomaasiyad ahaan arrintu burburtay, wayna eegi doonaa wararka tirbeelka iska soo daba burqanaya. Qaybta labaad, nidaamka sahanuuniyadda ee Israel ayaa mar kale ku tooqay inay qarajiyeen mid ka mid a raggii lagu dhaadanayay ee ururka Xamaas, taasoo u eg waxay ugu yeedheen tallaabooyinka ay doonayaan inay ku tirtiraan islamarkaana ay ku ceebgooyaan. Waxay ugu yeedheen xaqiijinta in ay kala daadiyaan nidaamka dhinaca difaaca iyo militariga quwadda leh ee ururka wax iska caabinta ee loo yaqaano Xamaas. Israel ayaa taliskeeda ciidanka waxa ay sheegeen tani inay tahay waxay ugu yeedheen tallaabo horkac leh oo laga gaadhay waxa ay ku tilmaantay ama ku sifaysay in la kala daadiyo awooddii isku xidhneed iyo hirkii ciidan ee kooxda. 13-kii bisha weerarkii aanu ka geysanay deegaanka Almawaasi, waxaanu halkaasi ku qarajinay islamarkaana kaga takhalusnay Cusaama Bilaadinkii Qasaa. Taasina waa mid soo dhaweyn mudan, islamarkaana waa tallaabo weyn oo ah hanaanka iyo geedi socodka lagu burburinayo laguna kala daadinayo Xamaas inay noqoto awood Israa'iil iska caabiso iyo weliba awood military oo maamusho Qasa, ayuu ku yiri warka ninka Yuhuudka loo yaqaano Yoav Gallant. Gallant oo sii watay ayaa waxa uu sheegay in hadeerto kooxda Xamaas oo uu ku tilmaamay argagixiso ay laba kala doorato: in dhammaantood la wada laayo iyo inay issoo dhiibaan. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan beegsiga iyo weliba qorshayaasha xubnaha geystay, ayuu yihi, weerarkii bishii 10aad 7-deedii ee xasuuqay Israa'iiliyiinta in la dhameeyo. Wuxuuna sheegay inaysan gebi ahaanba nasanaynin ilaa iyo inta ay xaqiijinayaan in dhammaan mishinkii ay ugu talagaleen oo dhan uu horumar sameeyo. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee nidaamka sahanuuniyadda Bezalel Smotrich ayaa waxa uu sheegay in Xamaas inay dunto ay hadeerta qarka u saaran tahay, isagoo sheegay waa markii ugu dhoweed ee aynu dumi lahayn, ee sidaa daraaddeed yaynaa joojinin dagaalka iyo xabadda, xasuuqa iyo weliba baacsiga kooxda iyo inaynu Carabta tirtirno, ayuu yidhi, ilaa iyo inta aynu ka dhamaystirayno. Wuxuuna sheegay in marka cadowgaagu uu leeco aan laga harin. Wadamada Carbeed iyo shacabkooda cadho aada u weyn ayay ka qaadeen. Dadka wax qora ee Carabta ah gaar ahaan waa saddex nooc weeya. Dadka wax qoraan sheegaya waa saddex qaybood weeye. Qaybu waa qayb markaasi dadka reer Falastiin uu heeliya oo aan haba yaraatee ka jixin jixin, baqdin iyo cabsi toonana aan muujin. Kuwaasna waa dadka loo yaqaano dadka qaybta ka ah halganka, si kastaba ha noqotay, in kastaba ha ku darsado, ama qoraal ha qoro, ama warbaahin ha ka hadlo, ama ha u wilgeeyo, Ama se tiifiyada caalamka la hadlo, waa dad uun la safan dadka Falastiiniyiinta, si ficlana oo la safan weeyaan. Qolona waa dad markaasi loo yaqaano kuwo markaasi nidaamka saanooniyadda oo qorshooyin dhinaca mabaadi'da iyo eexaysiga waxa loo yaqaano firqooyinka ku mashquulsan, islamarkaana la aaminsan yahay in iimaankoodu dhaawacan yahay, laakiinse markaasi ayagu aamusan baa la odhan karaa. Qolona waa qolo sahnooniyadda laba safanba oo si toosa ula safan iyo si dadbanba, oo xitaa qaarkood cambaareenayaanba mararka qaarkood aad arkaysid, waana iska caadi oo taariikhda Islaamku saasay lahayd. Waxaa ogtihiin in dadyawo badani maantadan aynu joogno dadkii diyaaradaha Ingiriisku ay laayeen ee ay xasuuqeen iyo kuwii 21-da sanadood ay caayaan, inagoo dad Soomaaliya oo badan baa jira, waad ogtihiin inay caayaan ama taariikhaha noocaas oo kale ay xaqiraan aasaan, waana wax iska caadi ah oo xaqa iyo baadilku weligeed saas oo xataa nebiga jooga ayay ahaa jirtay sidaas. Marka waa saddexdaa qaybood. Haddaba dadkii markaasi dadkii ahlu imaamka ahaa ama dadka la odhan karo arrintan way ka dhidhisan yihiin ama qaybi ka yihiin, si aada u weyn ayay waxay ugu baaqayaan wadamada Carabta in ficil ay sameeyaan ama iska aamusaan. Tusaale ahaan, wadamada Carbeed ee iyagu arrintan cambaareeyey ayay ugu yeedhayaan in ay ficil u bedelaan cambaareynta oo keliya cambaareyntu aysan waxba taraynin, waxbana sii wadi karaynin, meel aan lagu gaari karaynin, waxbana aysan noqon karaynin. Dhinaca kalena, iyadoo oo taasi ay jirto, waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyada ay dowladda dalkaasi Kenya ugu diyaar garoobayso hanaankeeda la yaab kale ee ku aadan inay qaadato kursiga ay u sharaxday Raila Odinga, wadanka Afrika ku yaala ee qaaradda aynu ku wada naallo, ee kadib markay Soomaaliya taariikhda fursadii ugu weyneed ay dayacday oo ay haysatay codka banaanka oo loo yaqaano ilaa iyo 34 dal inay codka ku siiyeen dalka Gambia. Shirki ka dhacay waa tii la kala iibsaday kursigii haweeneyda ay u sharaxneed la odhan jiray Fosiya Xaaji Aadan. Fosiya Xaaji Aadan kursigan ay qaadan lahayd wuxuu noqon lahaa mid taariikhi ah. Saddex taariikhood oo waaweyn ayuu geli lahaa. Wuxuu noqon lahaa markii ugu horeysay Soomaaliya qaadata kow, markii labaad ee gobadh muslimada ay kursiga la wareegto laba, sidoo kalena wuxuu noqon lahaa markii koobaad ee gebi ahaanba si buuxda uu kursigu ugu soo wareego qaaradan, ayadoo markan qaaradda qaybtan oo hadeerta uu ka maqnaa doono 40 sannadood. Ayaa dowladda dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la aaminsan yahay in lacag sandareera ah iyo dhul laga siiyey magaalada Nairobi lagu kala iibsaday, iyadoo sidoo kalena gabadhan si toosa ay uga reebeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox kale oo dhaqaalaha wada qaybsaday. Waana mid kamid ah jariimooyinka waaweyn iyo dib u dhaca dowladnimada iyo diblomaasiyadda Soomaaliya u geystay. Dowladda Kenya ayaa si rasmiya si ugu markaasi dhex damaashaaday baraha bulshada, gaar ahaan barta X, kadib markay sheegeen in Raila Amolo Odinga, waxay ugu yeedheen rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba halyey aabaha kamid ah aabayaasha dalka, ay u dalbeen inuu noqdo kursigaasi, kaasoo uu jagada la wareegi doono haddii uu ku guuleysto bisha Febraayo 2025. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sidoo kale ilaa iyo hadeerto aan soo saarin go-aankeeda ku aadan qadiyadaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya, Karori Sin Oy, ayaa waxa uu sheegay in guddigu ay gorsii horeysay dhamaystireen qabyatirka wuxuu ugu yeedhay go-aankan, oo ay sheegeen in iyagu ay qaadan doonaan qeybteeda ay leeyihiin. Waxaana uu sheegay in goorsii horeysay uu faylkooda qaaday ambasadoorka loo yaqaano Dharmaaje ee Busagit, kaasoo sidoo kalena loo yaqaano Ambasador Mritis. Kaas ayaana wuxuu noqon doonaa ergeyga hogaaminaya wufuudda markaasi ololaha ee Mr Raila Odinga. Kenya waxa ay arrintan ka leedahay qorshayaal waaweyn oo rabaraba, kaasoo ay ka mid tahay in ay awoodeeda dhinaca ay ku leedahay masraxa iyo masraxyada dhowra ay noqoto gebi ahaanba mid sii socota. Waa gaaggagardoobashana qiimaha letrabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda fare kama qodnay. Dowladda dalka Turkigana waxa ay uga digtay dowladda Mareykanka inay soo farageliso mar kale dhaqdhaqaaqa hor leh oo ay dowladda Mareykanku ay ku tilmaantay inay ka qaadi doonto in ay kiciso markaasi ama ay awoodiso dhaqdhaqaaqa dowladda Mareykanka ee maraakiibtooda USS Arleigh Burke tiimka loo yaqaano, oo uu ka mid yahay USS Roosevelt, ay ugu soo dhaqaaqeen dhinaca koonfurta Southern Qubruska loo yaqaano, iyada oo balmarasa xuduudda dhinacyada waqooyiga iyo koonfurta ay kala leeyihiin. Dowladda Mareykanka oo sii wada hubeynta iyo sidoo kale taageerista dhinaca militariga ay u fidinayso dowladda Qubrusta koonfureed ayay mar kale waxay soo dhoobaysaa halkaasi maraakiibteeda. Mareykanku war qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen inay arrintan uga gol leeyihiin xaqiijinta kormeerista gobolka iyo xaaladda kasoo korodhay ee dhaqdhaqaaqa aadka u daran. Laakiinse dowladda dalkaasi Turkiga ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay dhaqdhaqaaqan cusub. Xukuumadda Turkigu taageero ee dhinaca waqooyi ayaa dhinaceeda sheegtay inay hubi doonto inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa maraakiibta Mareykanka ee ayaga aan lagu soo wargelinin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo toddobaadkii hore ay dowladda Turkiya ay u dabaaldegtay kontaguuradii kasoo wareegtay kadib markii faragelin military ay ku samaysay xeebahaasi, kadibna ay ka burisay ciidamadii taageerada ahaa ee halka dhinac ka rarnaa ee loo yaqaanay dhaqdhaqaaqii dhinaca markaasi military doonka ee Greek u taageeray. Xiisadan cusub ayaa u eg marmar ka dambaysa mid cirka kusii shareeri karta ayaa la qorshayaasha horta leh ee dhinacyadu ay gobolka ka damacsan yihiin, walow la aaminsan yahay inay tani noqon karto, baa layidhi, halis sideedaba mu'aamarad ah oo aada iyo aada u ballaaran.
Sida wararka sheegeen waa tirbeelka wararka wacala dhinaca dulasiyada dabashana qiimaha leh ee gaanka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh fari kama qodna xogaha dhinaca dulasiyada iyo wararka waaweyn ee rabarabaha iyo xogaha kala duwan ee inoo imaanaya ama ina soo gaadhaya. Aynu fiirino bal wararka kale ee ayaguna gobolka Bariga Dhexe ee kasii daraya xaaladiisa, islamarkaana ka dar oo dibi dhal qadiyada ka dhigaya, ee ayadoo wadahadaladii ay u egyihiin inay ciireen kadib dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya, ayaa dowladda dalka Qatar waxaa cadaadis xooggan saaraya wadamada Carbeed qaarkood iyo sidoo kale dalka Mareykanka oo sheegaya inaysan ka bixin ama aysan joojin wadahadalada. Waxay sheegeen in kasta oo ay kooxuhu ay ku tiraabayaan islamarkaana ay ku hanjabayaan in aysan jawaab la-aan dhici doonin weerarka lagu qaaday Ismaaciil Haniya ee lagu dilay islamarkaana lagu qarajiyey, haddana dhinacyadu waxay dalbanayaan in warka la qaraabeeyo oo arrinta la dejiyo. Sidaas waxaa sheegaya ilo dalalka Mareykanka warbaahintiisa CNN ay ka mid ka tahay kasoo warramay. Israa'iil wasiirkeeda gaashaandhigga Yoav Gallant ayaa sheegay in aysan iyagu duulaan aada u weynaysan qaadi doonin, laakiinse ay u diyaar garoobeen dagaal dhaba. Waxa uu sheegay in dagaalku uu noqon doono mid dhaba marka ay qaadaan. Isagoo ka jawaabayay hadalka kasoo baxay ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan taliskooda sare, ayay ku tooqday taliskaasi in gebi ahaanba ay qaadi doonaan tallaabo argoosi ah. Wuxuuse Netanyahu, ninka wasiirka gaashaandhigga u ah Yoav Gallant, isaguna kamid dambiilayaasha maxkamaddu raadinaysa, uu sheegay inay goorsii horeysay ay diyaarsadeen qorshe kasta haddii uu dagaal dhaco. Netanyahu ayaa dhinaca kale waxaa la aaminsan yahay inuu gobolka uu ka dhigi doono mid loogu talagalay inuu dhigmeyd ka dhaco. Wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Maxamed Shaafid Shariif ayaa sheegay in Netanyahu gobolka iyo dunida oo dhan uu ugu talagalay inay gubato, duniduna marka ay kasii aamustay, ayuu yidhi, taliska gumaadka ka wada ay ka dhigan tahay mid markaasi ay doonayaan inay arkaan marka dabku isqabsado. Hadhowto markuu dabku isqabsado ayay gebgabileynayaan, islamarkaana waxay u egtay xaaladdu marmar ka dambaysa mid sii darsan doonta, waxayna ahaa doontaa mid ay dhinacyada oo dhan ay ka qayb qaataan hadhowto dagaalka uun keliya, bedelkii hadeerto nabadda ay ka qayb qaadan lahaayeen, ayaa la yidhi. Haddaba waxaa ka mid a wararkeena inoo soo socda: halkee lagu aasi doonaa hogaamiyaha lagu dilay Iiraan Ismaaciil Haniya? Halkee ayuu ku dardaarmay in lagu aaso? Hase yeeshee meesha uu ku dardaarmay hadday macquul noqon weydo, meesha labaad ee uu yidhi ha laygu aaso waa halkee? Aaskiisase sida ayuu dhici doonaa ama dabcan uu noqon doonaa? Taasina waa mid kamid ah dabcan wararka aan idiin hayo. Dabcan maalinta Jimcaha ayaa la aasi doonaa. Baarlamaanka dalkaasi Russia koox ka tirsan aqalka Duma ayaa waxa ay sheegeen inay doonayaan inay dedejiyaan sharci cusub oo lagu soo rogi doono dadka la siinayo dhalashooyinka dalka Ruushka. Ruushku berihii ugu dambeeyey wuxuu dabciyey in dadka muwaadiniinnimada la siiyo ama dadka Ruushka imaanaya hadeerto muwaadinimada loo fududeeyo. Taasina ujeedku waxaa weeye maadaama dunidu ay raadinayso dad u dagaalama dagaalada ba'an iyo khasaaraha weyn ee la dhala karaya daraaddeed, ayaa waxay sheegtay in markii ugu horeysay lagu soo dari doono shuruudo dhowra. Shuruudaha dhowrka ee lagu soo dari doono qofka muwaadinka Ruushka ama dhalashada Ruushka qaadan doona waxaa ugu horee doona in laga saxeexo in uu noqdo inuu ciidanka militariga wadanka markii loo baahdo uu ka mid noqdo. Waajibaadka dhinaca amniga qaranka ayaa kamid ah. Aqalka xubnaha baarlamaanka ee aqalka hoose ee Duma waxay sheegeen inay ku dari doonaan bacriminta sharcigan, waxayna u gudbiyeen gudoomiyaha baarlamaanka ee wadankaasi Vyacheslav Volodin. Volodin ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqeyn doono isaguna meelmarinta qorshayaasha noocaas oo kale ah. Arrintana waxay noqon doontaa iyale mid kale oo muujinaysa in dowladda dalkaasi Russia ay diyaar u tahay inay qaado tallaabooyin waxtar leh oo dhinaca dagaalka ah, sida ay wararku ay sheegayaan. Hogaamiyaha ururka Xamaas, Allah u naxariista, Ismaaciil Haniya ayaa lagu aasi doonaa magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, sida uu isagu markaasi aaminsan yahay in ay ahayd inay u dhacdo. Inkastoo isagu doonayay in dhulka Falastiin lagu aaso, laakiinse hadeerta macquul maaha, mana ogolaanayso Israa'iil in laga dejiyo meydkiisa halkaasi. Dabadeedna Ismaaciil Haniya dooqa labaad uu haystay waa magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Maalinta Jimcaha ayaa jinaasada lagula tukan doonaa masaajidka ugu weyn ee dalkaasi Qatar, islamarkaana waxaa loo sameyn doonaa qabashada, ayaa layidhi. Dalka Iran ayaa soo dhoofi doona diyaarad khaasa ayaana la soo saaraya meydkiisa saacadaha u horeeya ee saaka. Dabadeedna waxaa lagu kafmi doonaa oo lagu dhiqi doonaa magaaladaasi, iyadoo la aaminsan yahay in goorsii horeysay la dhaqay lana. Inkastoo aan tafaasiil dheeraada laga bixinin habka ay dhaawiciisu ugu dhintay uu ahaa, haddana waxaa la xaqiijiyey in dowladda dalka Qatar ay go'aansatay inay ku aasto meeshii uu martida u ahaa ama martida uu ku ahaa, inta badanna ay marba marka ka dambeysay ay ku badbaadi karayay. Inkasta oo geeridiisu ay dhammaatay iyo waqtigiisu, haddana si kastaba ha noqotee waxay u egtay arrintan mid sii darsansa. Dhinaca kalena dowladda Mareykanka ayaa isbihinbihisay, islamarkaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay inuusan dareen Mareykanku waxba ka ogeyn dilkiisa, islamarkaana aysan garanayn cidda ka dambeysay. Iyadoo iska caddahay inay Israa'iil dilkan ka dambeysay iyo shirqoolkan, ayay u egtay in dowladda Mareykanku ay haba yaraatee aysan doonaynin inay arrintan wax ku darsato ama haba yaraatee ay arrintan wax ka dhahdo, siday wararku sheegayaan. Waxayna ka dhigan tahay sida dowladda Mareykanka marba ka dambaysa ay adduunka u madlufinayso oo ay u doonayso inay indhaha u qabato.
Hay-adda caafimaadka adduunka waxa ay toddobaadkan ay xusisay maalinta caafimaadka adduunka ee gaar ahaan xanuunka cagaarshowga ay Soomaalida qaarkood u taqaano, qaarkoodna jaundice-ka u yaqaanaan. Waa xanuun Soomaalida ku badan. Xanuunkaasi Soomaalida ku badani gebi ahaanba waxa uu yahay cagaarshowga nooca loo yaqaano B. Inkasta oo dadka qaarkood ama dunida reer galbeedku iyagu ay aaminsan yihiin in gogosha lagu kala qaado xanuunka, laakiinse waxaa lasoo ikhtiraacay dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan in xanuunka gogasha lagu kala qaado qof gogasha aaday inta badan uu ka baxo. Laakiinse dadka Soomaalida ayaa aaminsan inay ku dhashaan, islamarkaana biyaha wasakhaysan ayaa ka mid ah waxyaalaha sida aadka u badan loo ogaaday hadeerta in lagu kala qaado, inkastoo ay diideen dhakhaatiirtu inay tafaasiil dheeraada ka bixiyaan waxa Soomaalida gaarka uga dhigay. Haddaba waxaa la sheegay in Soomaaliya uusan ka jirin nidaam lagu ogaado xanuunkan oo lagaga hortago, gaar ahaan xanuunkan marka uu horseedo nooca loo yaqaano maadada la yidhaahdo ama caabuqa la yidhaahdo cirrhosis, oo ka mid ah kuwa markaasi beerka ku dhaca. Xanuunkan cirrhosiska la yidhaahdo, maadadan ama cudurkan cirrhosiska la yidhaahdo ee ku dhaca beerka, waa ka marka ugu dambeysana ka dhiga cancer. Laakiinse taas micnaheedu maaha qof kastoo xanuunka cagaarshowda qaba inuu ku xukuman yahay xanuunkaasi. Waxay ku xidhan tahay qofku sida uu isku xanaaneeyo ama beerkiisa uu la socdo. Laakiin Soomaaliya waxaa la yidhahdaa maba yaallo qalabkii lagula socon lahaa. Dalalka kale oo dhan dadka qaba xanuunkan oo haatan la aaminsan yahay in dawadiisa qarka loo saaran yahay in laga takhalusana dhowaan la helo, haddana yeelkeedii inta dawadiisa la gaadhayo dadka aad baa loola socdaa. Waxaana jira qaab looga hortegi karo cirrhosiska xanuunka la yidhaahdo oo dadka dawo laga sii karo haddii la arko in uu kusoo jiijiileeyahay ama uu kusoo socdo. Cagaarshowgu waa mid ka mid ah xanuunada ugu saameynta badan ee dunida ka jira, islamarkaana sida fudud la isku qaadsiiyo marka laga hadlayo dhinaca markaasi dadka jimaaca. Waxaa jira calaamado dhowra oo uu caan ku yahay, islamarkaana qofka qaba si fudud looga garan karo, walow uu leeyahay heerar kala duwan. Indhaha oo jaalle ah iyo kaadida oo jaalle noqota ayaa ka mid ah calaamadaha caadiga ee cagaarshowga. Haddii indhuhu nooc daalan noqdaan oo ay caddaan yihiin unugyada dhiigga oo yaraada awgood, waxaa loo yaqaanaa patch white. Taasna lafteeda hadeerto waxaa la aaminsan yahay haddaba markii ugu horreeyey in qalabka Soomaaliya la geeyey. Soomaaliya ayaa laga suurageliyey in laga helo qalab lagu baaro xanuunkan cagaarshowga ee Soomaali badan saameynta ku leh. Qalabkan oon horey u oolin Soomaaliya ayaa la sheegay inuu caawiyey bukaano badan oo sahlay in baaritaano badan la sameeyo. Tiro badan oo xanuunkan ah oo la diiwaan geliyey maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa suurta geliyey qalabka dhowr ah. Dr Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa mar kale faahfaahiyey qalabka iyo sida dadka uga faa'iideysan karaan. Qalabkan lagu baarayo xanuunkan cagaarshowga ayaa bukaano badan u sahlay in ay ogaadaan marxaladda ay ku sugan yihiin, sidoo kalena horey uma uusan oolin dalka, waana sababta ay u badatay bukaanada laga helay markii dad badan ay iska baadheen. Dr Dufle waxa uu sheegay inaysan jirin wacyigelin badan oo xanuunkan la xidhiidha, taasina ay sababtay in bukaano badan laga helay xanuunkan. Wuxuu haddaba uu leeyahay talaal. Tusaale ahaan, qofka cagaarshowgan maanta nooca gaar ahaan biiga aan qabin waxa uu leeyahay talaal uu qaadan karo, taasoo hadhowta uu ku badbaadi karo 99% in ka badan oo uusan qaadi karaynin. Ilmaha uu dhalayaana hadday haweeney tahay aysan ku dhalanaynin. Inta badanna ilmaha ku dhasha waa kuwa hooyadu u gudbiso ee aabbuhu ilmaha uma gudbi karo ee hooyada ayuu u gudbi karaa. Si kale marka loo dhigo, xanuunka noociisa siida la yidhaahdo oo asagu ahaa mid aada u daran kana sii xumaa kan dhawaanihii ugu dambeeyey waxaa loo helay dawo suulisa. Haatanna dhakhaatiirta waxay sheegeen in ugu dambeyn 2028-ka ay doonayeen inay ka takhalusaan xanuunkan oo dawadiisa lasoo saaro. Dhowr jeer ayaa lagu dhawaaqay dawooyin, laakiinse dhinaca waxtarkooda waxaa khalkhal geliyey in ay keeni karaan side effect, taasoo la sheegay in dib loogu noqday. Barnaamijyo waaweyn ayaa se socda oo dhowaan lagu soo saari doono dawooyinka. Sida la qabo, dadka qaarkood waxay ku qiyaaseen in dhammaadka sanadka dambe xitaa laga yaabo in dawooyinka ugu horeeya ee lagaga takhalusayo ay bilowdaan. Dhinaca kale, daawashan qiimaha leh, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka cataabay waxa uu ugu yeedhay weerar hor leh oo dhinaca diblomaasiyadda. Ayaa sheegay in dowladda Etoobiya ay isku dayso inay iska hor keento Soomaaliya iyo dalal dariska ah iyo kuwo kale oo taageero siiya si ay hoos ugu dhigto xiriirka kala dhexeeya dhinaca diblomaasiyadda iyo iskarabtaagga Soomaaliya lagu ducduucayo. Axmed Cali Fiqi oo u eeg inuu markan dadka Soomaaliyeed doonayo inuu runta uga sheego, inagoo tira aada u badan oo jeer idiin sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku guuleysan diblomaasiyad ahaan iyo military ahaan iyo tallaabo ahaan midnaba. Haatan Mr Fiqi waxa uu sheegayaa in ay socoto waxa uu ugu yeedhay olole hor leh oo ay dowladda dalkaasi ay doonayso. Wasiir Fiqi oo su-aalo ay weydiinayeen guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka ayaa u sheegay in Etoobiya ay u tagtay dalal tirapeel oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya, islamarkaana ay kala hadashay in Soomaaliya aysan dooneynin inay ka wada hadlaan khilaafka ka taagan heshiiska badda, islamarkaana ay la gashay maamulka Somaliland. Waxay doonaysaa Etoobiya inay Soomaaliya loo arko inay gardaran tahay oo ay wada hadalka diidan tahay.
Kadibna wadamadaasi inta ay dhexdhexaad noqdaan ay la laabtaan taageeradii ay siin lahaayeen Soomaaliya, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa sheegay in Etoobiya ay faragelin ba'an ku hayso Soomaaliya arrimaheeda gudaha, wuxuuna sheegay in Etoobiya ay u wacanayso dowlado goboleedyo, ayna sidoo kale ciidamo ku tababarayso gaar ka mid ah deegaanada xuduudaha. Waxa uu sidoo kale sheegay in aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in baasaboor ay leedahay Somaliland loogu safri karo wadamada kale marka laga reebo dalka Etoobiya, oo uu sheegay in Etoobiya kaliya tahay dalka baasaboorka Somaliland lagu tegi karo, inkastoo taasi aan cidna aysan dhib aada u weyn waayada u dambeysay uba arkaynin, laakiinse wuxuusan ka hadal tallaabooyin wax ku oola ee dowladda Soomaaliyeed laga rabay inay qaado, sababta ay Soomaaliya weli usii ogoshahay in diyaaradda Etoobiya hawadeena mishaaxdo kana faa'iidaysato kuna seefgarayso boqolaal kun oo doolar maalinla ayuusan soo hadal qaadin, islamarkaana aysan weydiinin kuwa markaas isku sheegayay baarlamaanka. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya barihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa lagu xamanayay inay qayb ka tahay hanaan aada u guraacan oo gebi ahaanba lagu tartiilinayo in laiska celiyo Etoobiya ama ugu yaraan dadka Soomaaliyeed ugu dhiirigeliyo, kadib markii ciidamada Etoobiya ay kusoo qulquleen si xadgudubana usoo gelayeen maalin maalinta ka dambeysa gudaha gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya iyo bartamaha kale ee wadanka Nahooyi. Hagaag, 765 guri oo dadka reer Falastiin iska leeyihiin ayaa Daanta Galbeed keliya ee nidaamka Maxamuud Cabaas ka jiro ee waxba iskama waabyaanka lagu burburiyey. Taasi waa argagax. 700 ku dhawaad kunkaa guri ama 800 ee guri waxay ka dhigan tahay in dadkaasi la farmuday. Burburintaasi waa bahdilka iyo sidoo kale qabjabinta. Waaxda the Palestinian Information Center waaxda loo yaqaano ayaa ku tilmaantay in tan iyo bishii Oktoobar 7deedii ay dhacday weeraradaasi. Waxay ku tilmaameen in guryahaasi kadib markii la burburiyey la qabsaday. 387 guri oo kamid a waxaa lagu qabsaday Nablus, 49 kamid a waxay dhacday bishan hadeerta dhamaatay shalay ee Luulyo. Waxay sheegeen inay tani tahay burburkii aadka ugu xoogana, 48 guri, 11 goobood oo iyaguna dhul ahaa oo dhulka waaweyn ee hectareska ama acreska ah ayaa ku jiray. Tukaram, Qalqiiliya ayaa kamid a dhulka Jenin 41, Bethlehem 40, Jericho iyo Jordan Valley 32 ilaa iyo 26, Qalqiiliya 15, Ramallah iyo weliba trabeel kale oo 41 iyo ku jirto deegaano dhowr ah oo bariga dhulka loo yaqaan, 49 ka midana magaalada caasimadda ee Qudsta barakaysan. Dhulkan iyo baabi'intan hantida waa kuwa loo yaqaano nidaamka saanuniyadu in ay kusii badsanayaan wax loo yaqaano haldheeriga, siday wararka sheegayeen. Barta TikTok dadka ka shaqeynayay xaruntooda weyn ee ku taala goobta loo yaqaano dalkaasi Singapore, caasimadda Singapore, ayaa la aaminsan yahay in dadkii shaqaalaha ahaa badankoodii oo dhan ay la soo daateen xanuunka xundhurta ee sidoo kale afka qalaad loo yaqaano food poisoning. Food poisonka ama markaasi xanuunka xundhurta ayaa la aaminsan yahay inuu ku daatay dadka shaqaalaha ByteDance ee shirkadda TikTok oo aan la garanayn waxa dedejiyey. Baaritaan ayaa la sheegay in gorsii horeysay waaxda Singapore Food Agency SFA loo soo gaabiyay ay ku sameyn doonto si ay loo ogaado howlgalkan wuxuu ahaa ama daarnaa, iyadoo la aaminsan yahay in dunida ay ka jirto weerar iyo weerar celis. Tani waa mid aad iyo aad la yaab leh. Gobolka Kerala ee dalka Hindiyana 151 way dhaaftay dadka dhimashada dhulko ah, iyadoo dowladda dalkaas Hindiya weli ay isku dayso inay badbaadiso dadka. Aqalka Cas ee wadankaas looga taliyo, Kremlinka, ayaa markii ugu horeysay isaguna ka hadlay, iyadoo goortii horeysana wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda warkiisa aad ku dhegeysateen wararkeena. Afhayeenka markaasi u dhigma wasaaradda wasiirka arrimaha warfaafinta dalkaasi Dmitry Peskov ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda, isagoo ku hadlay afka madaxweynaha dalkaasi Russia, inuu si aad u adag u cambaareynayo weerarka lagu qaaday laguna dilay ayuu Ismaaciil Haniya. Wuxuuna ku tilmaamay in weerarka iyo ficilada noocan oo kale ay yihiin isku dayo toos ah oo la doonayo in lagaga hortago laguna joojiyo isku dayo dhinaca amniga iyo weliba nabad oo lagu soo dabaali lahaa gobolka. Wuxuuna ku tilmaamay inay tani tahay in ay dabka uun kusii horinayso awalba qil iyo qirtii ee gobolkaasi ka jirtay. Dadka qaarkood ayaa tan waxay imaanaysaa, ayaa layidhi, iyada oo haatan ay wararka qaarkood soo baxayaan ay sheegayaan in laga yaabo in dowladda Mareykanka waaxda warwareynta US Intelligence ay ku caawisay Israa'iil in ay dilkan ay geysato. Mid ka mid a wariyaasha TV-ga Aljazeera ee qeybta Ingiriisiga qaadadhiga, Alex Gotopolos, sidoo kalena ah markaasi fatiraha qeybtaas Ingiriisiga, ayaa sheegay in laga yaabo in Ismaaciil Haniya goobta uu ku sugan yahay ay u muuqato in Israa'iil aysan ogaa karaynin haddii aan Maraykanku caawin. Waxay u muuqataa inta badan inay tani tahay, ayaa la gebi ahaanba hubka ugu weyni inuu yahay dhinaca warwareynta. Hubka ugu weynna waxaa weeye xaqiiqda goobta qofka joogay ku sugnaa, ayuu yihi Katopoulos. Waxa uu yidhi waa suuragal inay jirto, waxaana jira tuhumo Sheegashooyin sheegaya in Maraykanka waaxdiisa warwareynta ee military ee loo yaqaano US Intelligence Services ay dhinaca adeega dibadda, gaar ahaan CIA-da, laga baqayo in ay xogta la wadaagtay, taasoo gebi ahaanba ay Israa'iil ku tumaatiday markaasi inay gantaalka ay la haleesho isla goobta. Gebi ahaanba waxaa u muuqda wax ku dhacay si degdega, tanoo kalena ma laha suurtagalnimo ay Israa'iil tan ku sameyn karto. Inkastoo Israa'iil ay leedahay hay-adeeda Mossad ayna ku leedahay unugyo ku sugan gudaha waddankaasi Iiraan, haddana ma laha ayaa layidhi tallaabo ilaa iyo awood intan leeg oo markaasi ay ku ogaan karto dhinaca tiknolojiyadda iyo qalabka. Waxaana tan sameyn kara oo keliya ayaa layidhi waddankaasi Maraykanka, ayagaana u leh awood ama xajmi intaas leeg. Iiraan dhinaca kale waxay ku dhawaaqday 3 maalmood oo barordiiqa, iyadoo 3 maalmood la fasaxay wadanka oo dhan. Ismaaciil Haniya waxaa loo barordiiqi doonaa 3 maalmood, waxaana loo sameyn doonaa ducooyin iswada jir ah, iyadoo dalka oo dhan la fasaxay dembiga dagaalka halkaasi ka dhacay. Sidaas waxaa ku dhawaaqay Ayatollah Cali Khamenei oo sheegay in dembiga layska waafaji doono wixii uu mudan yahay. Mustafa Barquuti oo isaguna ka mid ah Netanyahu dadka sida weyn ugu jawaaba ee dadka reer Falastiin siyaasiyiinteeda kamidka ayaa waxa uu sheegay inay u muuqato in Netanyahu uu dalbaday islamarkaana uu hadda u yeedhay dagaalka weyn ee gobolka, sidaa daraaddeedna aan gacmo laysla gafi doonin. Wuxuuna ku tilmaamay inay arrintani sii noqon doonto mid aad iyo aad u adag, isagoo sidoo kalena sheegay in dhinaca kale Israel ay wajahayso go'doomin aad u weyn caalamka. Laakiin dhinaca kale madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo hogaamiyaha waddankaasi Iiraan ayaa labaduba hadeerta waxay isku waafaqsan yihiin in Israa'iil in loo jawaabo oo ay u jawaabtay Iiraan ay tahay mudan, maadaama haddii aysan saas sameynin ay noqon doonto meel gebi ahaanba lagu ba'ay oo lagu hoogay waddanka Iiraan, aysan gebi ahaanba hadhowto aysan martigeli karaynin hogaamiyaasha muhiimka ee ay aadka u raaraadinayso Israa'iil, ayna noqon karto goob laga kala cararo. Dowladda Russiana waxay bilowday dhinaca kale howlgal aada u ballaaran oo wareega oo la sheegay in uu gantaalaheeda nooca loo yaqaano Iskander ee hubka nuclearka xambaarsan ay kusoo bandhigayso badda loo yaqaano Waqooyiga Caucaska, taasoo lagu tilmaamay inay dowladda dalkaasi ay sidoo kale isku ballaarisay badda Madow saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dunida ay halis aada u weyn ay duldaaqaso. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena dowladda dalkaasi Shiinuhu ay ku dhawaaqday in Maraykanku uu halis iyo dab uu lugaha u geliyey dowladda Philippines, kadib markii uu Maraykanku uu shalay uun sheegay inay difaacayaan Philippine. Dowladda Shiina ayaa sheegtay in gebi ahaanba arrimahan marmarsiyaha ah ay noqon doonto mid aad iyo aad u fool. $500 milyan oo dowladda Maraykanku ay u ballan qaaday inay taageero military ahaan usii doonto Philippines ayay Shiinuhu ku tilmaantay inay hadhowto ay noqon doonto mid ay noqon arrintu la mid tahay nin iyo xabaashii loo kala tago sida dalka loo dhigay. Haddaba iyadoo arrimahan oo dhan ay jiraan, islamarkaana gobolka oo dhan halis aad iyo aad u weyn ay jirto, ayaa waxay u muuqataa halista hadeerto inay dul habanayso hadeerto Israa'iil. Maanta hadeerto Israa'iil ayaa aada u baqaysa, islamarkaana iyada unba aaminsan in lagu soo maqan yahay, waxayna hadeerta kasi kari la'day ayaa layidhi meesha lagaga soo maqan yahay iyo sida loogu soo socdo. Dhinaca kalena Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaantay in weerarkii ugu dambeeyey lagu qaaday magaalada caasimadda ee dalkaasi Lubnaan ay tahay halis aada u weyn. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Lubnaan ayaa isaguna markii ugu horreysay waxa uu sheegay in dalkiisa ciidanka qalabkiisa aysan ka hadhi doonin dagaal hadduu dalka ka bilowdo, iyadoo caan ay ku yihiin ciidamada u badan markaasi Suniyiinta iyo Shiicada ee ciidanka qalabka sida inaysan dagaalka ka qayb qaadan ayuu hadda sheegay inay markaan diyaarsan yihiin. Wuxuu yidhi gebi ahaanba mar haddii lasoo weeraray caasimadii wadanka Israa'iil ay go'aansatay inay dab sudho gobolka oo dhan, annaga waxaan ku khasbannahay inaan dalkayaga wax ka daafacno. Taasi waxay ka dhigantahay inuu leeyahay ciidanka qalabka sida ayaa wax ka daafici doona. Wuxuu cambaareeyey gebi ahaanba qalalaasaha foosha xun iyo jebinta axdigii Qaramada Midoobay ee caanka ahaa, the UN Security Council Resolutionkii 1701 loo odhan jiray ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay meel mariyeen. Waxa uu sheegay Najiib Miqati in dalkiisu qayb ka noqon doono iska caabin iyo wax iska waabin kasta, taasoo ay ku khasban yihiin inay dhinacyada Israa'iil keliya luqadda ay fahmayaan la tuso oo ah in la iska celi karaayo. Israa'iil ayaa hadeerta waxay u eg tahay inay iyaduna isugayso ayaa layidhi go'aamada ay qaadan karaan xubnuhu. Dunida oo dhan ayaa waxa ay sugaysaa hadallo la yaab leh. Hadalkii ugu dambeeyey iyo muuqaalkii ugu dambeeyey laga hayo hogaamiyaha Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu ahaa isagoo farta kor taagaya islamarkaana muujinaya baa layidhi sida uu marmarka ka dambaysa uu u rabo dadka reer Falastiin inay markaasi u noqdaan. Markii uu soo gelayay goobta ayaa la arkay iyadoo aada loo ilaalinayay, islamarkaana waxa uu hadal halkaasi ka jeediyey uu ku tilmaamay inay marba marka ka dambaysa ay sii noqon doonaan kuwo iska celiya nidaamka sahanuuniyadda. Waa muuqaalkii ugu dambeeyey, wuxuuna kula dardaarmayay markaa dadkiisa. Hadallada qaarkood waxaad moodaysaba inay dardaaran ahaayeen, waayo wuxuu yidhi annaga oo dhan waxaanu nahnay kuwo xukuman, sidaa daraaddeedna waxaan doonaynaa ayuu yidhi in aanu noqono kuwo adkaysta.
Isaga iyo kooxdii markaasi la socotay ayaa la arkayay oo labada farood kor u taagaya, islamarkaana ay dhammaantood muujinaya in ay labada farta markaa kor loo taagaya. Macnaheedu waxaa weeye labada guulood, labada macnaha waxaa weeye labada daarood mid un, macnaheedu tahay ama guul ama shahiid, saas oo kale waa. Hagaag, dabashana qiimaha badan, Falastiiniyiinta waa run xanuun way dareemayaan, laakiinse dhinaca kale arrintani Falastiiniyiinta kuma noqon doonto mid soo afjarta halgankooda, laakiinse waxay noqon doontaa mid halgankooda uun kor usii qaada sida loo arki karaayo. Waxaana loo arki karayaa Israa'iil inay marmar ka dambeysay caddeynayso, isla markaana proof garanayso inay yihiin wadan argagixiso ah ama nidaam argagixiso ah oo dunida ka jira. Waxaana loo arki karaa in ficiladan ay sameynayso uu yahay mid aad u argagaxleh oo maalin walba ay meel ama dad ay ka nixinayso. Dhinaca kalena Suudaan, ninka taliyaha ciidanka golaha militariga u ah ee u dhigma inuu madaxweynaha yahay, Jenaraal Cabdilfataax Al-Siisi, ay sida weyn isaga soo horjeedaan jarankii ku-xigeenka isaga u ahaa Xameti, ayaa la sheegay in uu dil ka fakaday kadib markii la sheegay in diyaarad drone lagu soo weeraray isagoo marayay bariga xarun military oo ku taala markaasi dalkaasi Suudaan, gaar ahaan magaalada hadeerto sida kumeel gaadhka ugu ah caasimada ee Port Sudan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in aagga militariga loo yaqaana Gabet ay ugu jirta ilaa iyo 100 kilomitir kana ah caasimada Port Sudan ay markaasi uu marayay, isla markaana uu dheyn military ka waday kadib markii kusoo dhawaatay diyaarad drone ah oo la aaminsan yahay inay nooca casriga tahay, taasoo la rabay in lagu qaarajiyo. Waxay tani ka dhigan tahay markaasi isqaarajinta dunida ka bilaabatay iyo halista aadka u waaweyn ee ay jilayaan qaar kamid ah mas'uuliyiinta dalalka qaarkood. Inkastoo ay uu ka badbaaday isku dayga dil, haddana waxay tani ku noqotay eelay argagax aad u weyn mas'uuliyiintii ilaalinayay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya inay markii dambe diyaaradda lasoo riday oo markii weer iyo weer celis kooxda isaga ilaalinaysa ay ku samaysay. Dowladda dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo iyadu si weyn u taageerta kooxda Xameti ayaa maalmihii ugu dambeeyay o dhan waxay sameynaysay qorshayaal kale oo hor leh oo ku aadana inay wareejiso taageeradeeda oo dhinaca kale u rogto ama ay la jallado oo ay keento qorshe kale oo ku taageerayso, baa layidhi, dhinaca kale, oo markan ay malaha qoladii liicday ayaa markaasi kor loo soo kicinaya. Sheekadii Soomaalida ee nagu kala darata oo kale weeyaan ee la odhan jiray Soomaalidii kibri jirtay ayaa waxay odhan jirtay nagu kala dara markay arkaan laba qolo oo ismari la. Sidaas ayayna arrintu u eg tahay, iyada oo sidoo kalena ay jirto ayaa layidhi maalmihii ugu dambeeyey oo dhan in qorshe ay bedel ah oo dhinaca dib u habeyn nidaamin ah inuu ku jiray Cabdilfataax Al-Siisi, Cabdifatax Al-Burhani, oo uu ku doonayay in uu dadkiisa markaasi uu ku baritaaro in ay u diyaar garoobaan dagaal wax ku oola. Amaanaal.